Saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan caawa qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah: shirkadda difaaca dalka Turkiga ayaa dhistay islamarkaana soo saartay gaari xoog badan oo marka bannaanka uu joogana noqon kara gaari, marka biyaha dhexdooda la geliyana isku bedeli kara markab ay isticmaali karaan ciidanka badda ee dalkan Turkiga. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa arrintan oo soo jiidatay indhaha dalalka reer galbeedka. Siiba Israa'iil ayaa hadda u muuqata in ay aada uga baqayso gaarigan beriga iyo baddaba loo isticmaali karo ee ciidanka badda ee dalka Turkiga loo sameeyey. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu ku eegaynaa dalka Shiinaha ayaa hadda dhisay 250 xabo wax ka badan oo maraakiiba, kuwaas oo uu hadda dheer yahay dalka Maraykanka. Dagaalkan gaashaanbuurta NATO, Shiinaha iyo Ruushiya oo isku dhinac ah ayaa hadda waxa uu u xoobsiibanayaa in dalalku ay soo saaraan maraakiib dagaal iyo gawaari xoogan. Falanqeyn gaar ah ayaanu arrintaasi sidoo kale aynu ku samayn doonaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa shirkadan difaaca dalka Turkiga ee soo saartay gaarigan adduunka uu la yaaban yahay, biyahana ku dhex socon kara, bannaankana eena ku socon kara, kaasoo hadda eena dalalku ay bilaabeen inay ka hadlaan. Israa'iilna ay aada uga baqayso gaarigan oo ay ku sheegayso inuu yahay mid aan horay loo arkin awooddiisa iyo tayada sida loo soo saaray. Gaarigan waxaa soo saaray shirkadda difaaca dalka Turkiga oo la yidhaahdo FNNS. Waxaa gaarigan la yidhaahdaa Sahra Marine Assault baa la yidhaahdaa ama MAF, waxaana samaysay shirkadaasi difaaca. Waxaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo beriga, dhulka iyo biyaha labaduba, taasoo ka dhigan in markabkan uu yahay mid tayadiisa, awooddiisa, xajmigiisa uu aad dabcan uu u culus yahay. Waxa uu dabcan uu qaadi karaa ama biyaha dhexdooda ku dhex qaadi karaa shixnad hub culus ah, sidoo kalena ciidamada ayaa uu daadgurayn karaa. Sidaas la mid ah waxa uu dabcan uu ku qalabaysan yahay qalab teknolojiyadeed oo aad dabcan u sarreeya. Waxa uu sidoo kale uu xoojiyaa diyaargarowga ciidamada marka ay ciidamadu ay howlgal ay ku jiraan. Shirkadda difaaca dalka Turkiga ee FNSS la yidhaahdo ayaa gaarigan casriga ah kusoo bandhigi doonta bandhig xagga difaaca oo la yidhaahdo IDEF oo 2025-ka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka dhacaya. Shirkadan la yidhaahdo FNSS waa shirkadda difaaca dalka Turkiga. Waxa ay ku takhasustay naqshadeynta iyo soo saaridda baabuurta gaashaaman ee dhulka iyo habka ee dabcan ee militarigu ay u isticmaali karaan gaarigaasi. Gaarigan gaashaaman ayaa dabcan waxa uu u shaqeyn karaa isagoo isku xiraya ciidamada badda wadanka Turkiga iyo ciidamada beriga jooga, isagoona sidoo kale biyaha haddii la doono dhexmari kara oo dabcan ku socon karaa. Sidoo kale waxa uu dabcan uu ku socon karaa meelaha jasiiradaha ah ama meelaha dabcan biyuhu iyo ciiddu ay isku dhow yihiin ama biyaha iyo dhulku ay isku dhow yihiin. 2023-kii ayaa gaarigan la sameeyey. Shirkadan FNSS waxa ay dabcan gaarigan ay ka dhigtay mid casri ah oo markii hore dabcan waxa uu ahaa mid cabirkiisu uu 12.7 mm dabcan uu ahaa, qoryaha darandooriga u dhaca iyo qoryaha bamgacmeedyada tuura dabcan ee lagu xiray. Markii hore dabcan cabirkiisa 12.7 mm buu ahaa, qoryaha darandooriga u dhaca ayaa ku xirnaa iyo 40 mm bamgacmeedyada qoryaha duura. Haddaba shirkadan FNSS la yidhaahdo hadda way ballaarisay dabcan gaarigan cusub ee Kanka loo bixin doono. Nooca gaarigan lagu soo bandhigi doono bandhigaasi waa Kanka 30 ATO. Waxa uu leeyahay 30 mm oo Kanka Finton ah. Sidoo kale waxaa ku xiran qoryo casri ah oo markii dambe lagu xiray. Nooca qoryaha ku xiran iyo awoodooda dabcan aad bay u sarreeyaan. Dowladda Turkiga ayaa in muddahaba ka shaqaynaysay islamarkaana kusoo aadisay in gaarigan biyaha iyo baddaba ku socon kara in lagu soo bandhigo bandhiga 2025-ka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka dhacaya. Marka gaarigan marka loo fiiriyo xajmigiisa, awoodiisa, waxa uu qaadi karo intuba dabcan ee aad baa loo hadalhayaa oo dabcan looga hadlayaa. Si kooban aynu u fiirino awoodiisa ku socoshada biyaha dhexdooda. Gaarigan waxaa loo naqshadeeyeyba in uu awood u leeyahay inuu ku dhex socon karo biyaha dhexdooda, maadaama uu ku qalabaysan yahay waxa loo yaqaano water jets. Waxa uu dabcan uu awoodaa inuu dabaasho islamarkaana biyaha uu ka dhex gudbo.
Dabcan meelaha xeebaha ah iyo jasiiradaha howlgallada ka dhacayana aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka dhulka aad fiirisana, dabcan waxa uu gaari karaa meelo fogfog, isagoo sidoo kale xawaarihiisuna uu aad dabcan uu u sarreeyo. Waa maxay haddaba faa'iidooyinka gaarigan uu leeyahay? Waxaa loo naqshadeeyey howlgallada badda iyo beriga. Aad baa dabcan ciidamada badda ee dalka Turkigu ay hadda ugu faraxsan yihiin. Waa dabcan markab, waa dabcan gaari la dhihi karo gaari markab weeye, maadaama badda ilaa iyo berigaba uu deg deg howlgallada uu uga qaybgeli doono. Markaad fiiriso xeebaha iyo jasiiradaha iyo meelaha loo yaqaano river crosseska iyo sidoo kale meelaha dhowdhowna, dabcan aad buu ugu xawaareyn karaa isagoo ordi kara. Marka cadowga marka markabkan uu ka hor yimaado, waxay marka gaarigan uu ka hor yimaado waxay moodayaan markab, laakiin marka banaanka uu baxana gaari weeye oo soconaya, sida muuqaalada iyo sawiradu aad ka arkaysaan. Arrintan marka sida aan soo sheegay, dalal reer galbeedka ka mid ah iyo Israa'iil ayaa aad uga baqaya. Gaar ahaan Israa'iil waxay leedahay gaarigan hadda lasoo saaray ee biyaha iyo berigaba ku socon karaa dabcan khatar weyn buu mustaqbalka ku noqon karaa Israa'iil, haddii Israa'iil ay ku hamiso in ay dalka Turkiga ay weerar military ay ku qaado. Sidaas la mid ah dowlado kale oo aan weli hadlin laakiin iyaguna aad dabcan arrintan uga baqaya ayaa jira. Ilaa iyo hadda marka dowlad bannaanka soo istaagtay ma jirto. Marka markabkan marka la keeno bisha soo socota ama bilaha ku xiga, bandhigan xagga difaaca ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka dhici doona ayaa si faahfaahsan dabcan gaarigan socodkiisa biyaha lagu tijaabin doonaa badda. Gaari waxaad arki doontaa sida uu dabcan u socdo oo uu u socdo oo biyaha haddana dhexgelaya oo dabcan kusii socda. Marka bandhigaas ayaa lagu ballaminayaa. Wasaaraddan difaac ama shirkadan difaaca dalka Turkiga ee FNSS la yiraahdo waxay leedahay gaarigan Saha Marine Assault la yiraahdo. Bandhigaasi ayaa lagu soo bandhigi doonaa, caalamkana way arki doonaan. Waxaana dabcan ilaa iyo hadda jira baa layidhi dowlado feel usoo galaya inay gaarigan ay iibsadaan. Ciidamada wadanka Turkiga iyo shirkadaha xagga difaaca dabcan sanadihii lasoo dhaafay hubka difaaca dalkan uu soo saaro aad baa loo iibsanayay. Dalal ilaa iyo 50 gaaraya ayaa wax soo saarka xagga difaaca ee dalkan Turkiga aad ugu qancay, iyagoo doonayay in Turkiga ay ka faa'iidaystaan. Waxaa u dambeysay wadanka Kuwait oo dabcan dhowaan heshay diyaaradaha Bayraktar TB2 la yiraahdo oo dalka Turkiga uu soo saaro. Xitaa wadanka Soomaaliya ayaa Akinci diyaaradda la yiraahdo iyo diyaaradan waa Bayraktar TB2 ga ay yaalaan. Qaybo ka mid ah Etoobiya laftirkooda way haysataa. Dalal Africa oo dhowr ah diyaaradahaasi Turkiga way yaalaan. Waxaana u dambeysay wadanka Kuwait oo iyana dhowaan heshay diyaaradaha wax soo saarka dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Bayraktar TB2. Haddana gaarigan casriga ah oo biyaha iyo badda ku socon kara ayaa ay soo saarayaan oo lagu soo bandhigayaa bandhigaasi difaaca IDEF la yiraahdo oo 2025-ka ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino, sida aad ka warqabtaanba, gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Shiinaha iyo Rushiya oo dhinac ah ayaa dhowaan dagaalkoodu uu fooda uu kusoo haya adduunka. Hadda marka dalalku waxa ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u kobcin lahaayeen awooddooda xagga badda iyo sidoo kale beriga. Waddanka Shiinaha ayaa hadda waxa uu dhisay maraakiib 250 xaba gaaraya, kuwaas oo ka badan marka loo eego maraakiibta Maraykanka uu haysto. Xukuumadda Beijing waxa ay haysataa hadda in ka badan 50% awoodda maraakiibta adduunka oo dhan, halka wadanka Maraykanka uu haysto 0.1%. Tani macnaheedu waxa weeye marka laisku soo daro maraakiibta adduunka yaalla oo dhan, 50% waxaa haysta wadanka Shiinaha, Maraykankana waxa uu haystaa hal dhibic waa 0.1%, taasoo la mid ah Shiinaha in uu hadda maraakiibta dhulkan yaalla ama maraakiibta biyaha caalamka hadda dul fadhiya in 50% ay iyagu ay leeyihiin. Taasaa marka waxa ay caddaynaysaa in wadanka Shiinaha uu aad dabcan uu isu diyaarinayo dagaal xoogan inuu galo. Jasiiradda Taiwan iyo wadanka Shiinaha maalmihii lasoo dhaafay iyaguna dhowlatus military ayaa midba midka kale uu sameynayay. Labadaasi dhinacna dagaal baa laga cabsi qabaa. Wadanka Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay waxa uu xulafadiisa u weydiinayay Inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan jasiiraddan, haddii Maraykanka dagaalkaasi uu galayo oo ay xulafadaasi ay kula soo biirayaan iyo haddii kale, walow waddanka Shiinaha laftirkiisa xulafadiisu ay diyaar u yihiin waddankan inay ka caawiyaan sidii uu dagaalkan dabcan uu uga qaybgeli lahaa. Ilaa iyo hadda markaad fiiriso Shiinaha awoodiisa xagga teknolojiyadda, mar dhoweed waxa uu soo saaray diyaarad drone ah oo kaneecada cabir ahaan gaaraya oo loo isticmaali doono howlaha basaasida iyo dhegaysiga. Kaamirooyin casri ahna waa lagu xiray. Markii hore waxay soo saareen diyaarad weyn oo Mother of Drone loogu magac daray, taasoo boqolaal drone ah tuuri karta, hawadana ku jiri karta wax ka badan 48 saacadood. Haddana waa kan la leeyahay waxa ay soo saareen 250 xabo oo dabcan maraakiibta dagaalka ah, taasoo ka dhigaysa in keligiis uu haysto 50% maraakiibta adduunkan yaalla oo dhan. Awoodda waddankan Shiinaha sanadihii dambe aad ayay dabcan ay usoo kordhisay. Dhinacan iyo Masar haddii aynu iyana aynu u gudubno, madaxweynaha dalka Masar Generaal Cabdilfataax Al Siisi ayaa lagu wadaa in magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar dhowaan uu kula kulmo xubno ka tirsan sirdoonka wadanka Iiraan iyo sidoo kale sirdoonka qaar ka mid ah hogaamiyaasha, waa sirdoonka qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Waxa uu Al-Sisi iyo sirdoonka Iiraan iyo kuwa kale ay ka wada hadli doonaan laba arrimood oo waaweyn. Mid waxay tahay sidii dalalka Carabta iyo Iiraan iyo sidoo kale Turkigu ay u noqon lahaayeen dalal u diyaara haddii khatar dagaal ay Israa'iil ay uga timaado. Dhinaca kale ee madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi waxa uu dabcan ururinayaa taageero iyo sidoo kale wuxuu ururinayaa xulafaysi ka dhan ah biyo xireenkan Etoobiya ay dhisayso, meesha daamka dabcan ay ka dhisayso biyo xireenkaasi oo Masar ay isku diyaarinayso in maalmaha soo aadan ay duqayso, walow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump arrintan uu hortaagan yahay oo uu leeyahay bal wadahadal iyo aynu ku fiirino haddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrintaasi uu aqbalayo. Waxaana sidoo kale Trump taageeraya Midowga Yurub oo iyagana ka fogaanaya in arrintan Masar ay u xoog sheegato oo meeshaasi maadaama 4 milyan wax ka badan lagu qarash gareeyey ee Masar ay burburiso. Masar marka maalin walbaba ama toddobaad walba maalin uun ka mid ah waxa ay dabcan ay qabanqaabisaa kulan ku saabsan biyo xireenkan Etoobiya iyo sidoo kale Masar ka dhexeeya. Suudaan xaggeeda laftirkeeda aad bay arrintan ay uga walaacsan tahay, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan uu sheegay in biyo xireenkan ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana xafladiisa daafurka bisha Sebtembar ay ka dhigi doonaan, halka madaxweynaha Maraykanka dhowaan uu taageero buuxda uu u muujiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi, taasoo Etoobiya ay ka carootay, islamarkaana hadda la leeyahay Etoobiya wadahadalladaasi waxay u arki doonaan kuwo lagu taageerayo Masar iyo sidoo kale go-aankeeda inay ka hortagto biyo xireenkan in Etoobiya ay buuxiso ama ay dabcan ay dhaqangeliso. Maxay Masar muhiim ugu tahay? 97% muwaadiniinta waddanka Masar ayaa ku tirsan biyaha webiga Naylka. Haddii laga gooyo biyahaasi, haraad iyo gaajo ayay u dhammaan doonaan, qaarkoodna dowladda ayay ku kici doonaan. Marka Masar guul iyo geeri mid uun bay u tahay in biyahan webiga xireenka ah dabcan ay ka hortagto, halka Itoobiyana ay leedahay 60% muwaadiniinta waddanka Etoobiya ayaanu koronto uga samaynaynaa. Marka caalamku wuxuu hadda ka hadlayaa in koronto la helo iyo in 97% waddan oo dhan dadkiisu ay dhammaadaan, midkee ayaa mudnaanta koowaad leh? Waana taas meesha beesha caalamka, gaar ahaan Yurub iyo sidoo kale ra-iisul madaxweynaha dalka Maraykanka ay ka duulayaan. Macluumaadkaasi daawadayaal wixii kusoo kordha qaybaha kale ee barnaamijkeenna ama barnaamijyada soo socda ayaan uga hadli doonaa, si aysan ku dhaafin falanqaynta noocan oo kale ah iyo falanqaynada kale ee la midka ah oo aan barnaamijkan kusoo gudbinno. Fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.